Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 16-ka bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 25-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakii barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Eritrea oo Etoobiya ku eedaysay in ay dagaal ka hurinayso xadka labada waddan u dhexeeya, dowladda Daalibaan oo shaacisay in diyaarada Maraykanku uu leeyahay ay soo galeen hawada dalkooda, iyagoo ka soo saaray arrinkaasi digniin aad u kulul, Putin iyo Netanyahu oo ka wada hadlay xaaladda Gaza iyo arrimaha gobolka Bariga Dhexe, Masar oo si adag uga hor timid iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo Gaza ama lagu barakicinayo Falastiiniyiinta, iyadoo adkaysay muhiimadda ay leedahay xalka laba dowladood, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku khilaafsan habka loo abbaarayo qorshaha nabadda ee Trump, xukuumadda Israa'iil oo ka welwelsan in Maraykanku uu ku qasbo in ciidankooda ay kala baxaan buurta Jabal Sheekh ee Siiriya oo Israa'iil ay qabsatay markii xukunka laga tuuray Bashaar Al Asad. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaanu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo labada wadan abaabul ciidan ay wadaan, islamarkaasna hawada laysu marinayo hadallo xanaf leh. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dowladda Eritrea ay ku eedaysay Etoobiya inay abaabulayso dagaal. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa ku eedeeyey xisbiga talada haya ee Etoobiya ee xisbiga Barwaaqo ama PP in uu hurinayo dagaal aan sabab lahayn, islamarkaasna dib u bilaabay damaca hadallo isballaarin ah. Isagoo ka jawaabayay khudbad uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya oo ku eedeeyey Eritrea in ay xasilin la'aan Etoobiya la damacsan tahay ayuu hadalkan jeediyey. Qoraallo uu ku baahiyey baraha bulshada, Gebremeskel wuxuu sheegay in khudbadda wasiirka Etoobiya aysan ku salaysnayn xaqiiqooyin, balse ay ka turjumayso kartila'aanta hay'adeed ee wajahayso xaqiiqooyinka taariikheed ee muujinaya in xadidaadda colaaddu ay ka bilowdeen Etoobiya gudaheeda. Wasiirka warfaafinta Eritrea wuxuu ku eedeeyey xisbiga talada haya Etoobiya in uu marin habaabinayo ra'yiga dadweynaha, isagoo dib u soo cusboonaysiiyey hadalladiisii dagaal hore, islamarkaasna isku dayaya inuu isku muujiyo inuu yahay dhibanaha. Wasiirka warfaafinta Eritrea wuxuu xusay in Addis Ababa ay dhowaan yaraysay hadalladeedii kacsanaa ee ku saabsanaa in si xoog ah loo helo marin badeed iyo saamayn ay ku yeelato Badda Cas, kadib markii ay garatay in soo jiidamahaasi aan lagu taageerayn gudaha iyo dibaddaba. Ha yeeshee, wuxuu sheegay wasiirku in aamusnaanta hadda jirta aysan ahayn dib u egis dhab ah, balse ay tahay xeelad lagu doonayo in lagu sharciyeeyo dagaal suurtagal ay tahay oo lagu tilmaamo isdifaac.
Dhinaca kale, Isbahaysiga Dimuqraadiga Qaranka ee Eritrea oo ah isbahaysi mucaarada ayaa soo dhoweeyey hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, kaas oo ay ku tilmaameen tillaabo togan ah oo lagu dhisi karo in dib loo qaabeeyo xiriirka Eritrea iyo Etoobiya si isu dheelitiran oo xasinooni leh. Xoojinta iskaashiga labada shacab ee Eritrea iyo Etoobiya waxay noqon kartaa tusaale lagu yareeyo faragelinta shisheeye iyo xiisadaha muddo sannado ah gobolka saameeyey, ayuu isbahaysigu ku yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay waaxdiisa amuuraha dibadda. Isbahaysiga Dimuqraadiga Qaranka waa urur mucaarad ah oo mideeya dhowr xoog iyo ururo Eritrea ah oo dibadda ka howlgala. Khudbad uu ka jeediyey madasha siyaasadda arrimaha dibadda ee Addis Ababa, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Gideon Timotheos wuxuu ku sheegay xiriirka u dhexeeya Etoobiya Eritrea inuu yahay mid ka mid ah xudunta xiisadaha dabada dheeraaday ee gobolka. Wuxuu sheegay in heshiiskii Algeris ee 2000 uu joojiyey dagaalkii tooska ahaa, balse uusan xallin ubucda khilaafka, taas oo labada dal ay markaasi ku jireen xaalad dagaal iyo nabad midna aan ahayn. Eritrea iyo Etoobiya waxay galeen dagaal dhiig badan uu ku qubtay 1998 ilaa 2000 sababo la xiriira muran dhanka xuduudda ah. Xiriirka labada dal ayaa soo hagaagay sanadkii 2018-kii markii Abiy Axmed uu talada Etoobiya qabtay, wuxuuna heshiis nabadeed la saxiixday madaxweyne Asiyaas Afaweerki. Laakiin xiisadda ayaa dib u qaraxday 2022-kii kadib markii uu dhammaaday dagaalkii gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Etoobiya waxay ku eedeysaa Eritrea oo dariskeeda ah in ay martigeliso oo ay maalgeliso kooxa hubaysan oo la dagaalamaya ciidamada federaalka, gaar ahaan kuwa gobolka Amxaarada. Eedeymahaasi xukuumadda Casmara gaashaanka ayay u daruurtay. Waa hagaag, bal xagga Afrika aynu ka bayrno oo haatan aynu eegno dhankaas iyo qaaradda Eshiya. Daalibaan oo warweyn soo saartay ayaan idiin soo gudbinaynaa haatan. Afhayeenka dowladda Daalibaan ee dalka Afghanistan, Sabiixullah Mujaahid, ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay weli dul heehaabayaan hawada Afghanistan, isagoo xusay in diyaaradahaasi ay soo galaan hawada dalkooda iyagoo soo maraya dalal deris ah, ayna si joogto ah ugu xadgudbaan hawada Afghanistan tan iyo markii Daalibaan xukunka ay la wareegtay. Afhayeenku wuxuu ka shanqariyey in qaar ka mid ah dayuuradahaasi ay ka soo galeen dalal deriska, laakiin ma uusan magacaabin waddamadaasi, inkastoo hadallo horay u soo baxay oo ka yimid xukuumadda Kaabuul ay Bakistan ku eedeeyeen in ay u suurto gelisay dayuuradaha droniska ee Maraykanka in ay soo gaaraan Afghanistan, sida ay ku warramayso warbaahinta Khaama Press ee laga leeyahay dalka Afghanistan. Sabiihullah waxaa kale uu xaqiijiyey in dowladda Afghanistan ay si rasmi ah u dalbatay in si deg deg ah loo joojiyo duulimaadyada dayuuradahaasi, isagoo ka digay inay wiiqi karaan madax bannaanida Afghanistan xilli ay kordhayso xiisadda kala dhexaysa Bakistan. Hadallada Mujaahid ayaa imaanaya iyadoo ay dib u xoogaysteen xiisadaha Kaabul iyo Islaamabad, iyadoo Afghanistan marar badan ku celisay in Bakistan ay faragelin ku hayso xadkeeda, halka Bakistan ay ku eedaysay kooxo Afghanistan ku sugan in weerare ay ka geystaan gudaha dhulkeeda. Xiisadda labada dal ayaa cirka isku shareertay tan iyo iska horimaadkii dhiigga uu ku daatay ee bishii hore ka dhacay xadka labada waddan, iyadoo Islaamabadna ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabooyin haddii weeraradu ay sii socdaan, iyadoo wadahadalladii u dhexeeya labada dhinacna iminka ay cakiran yihiin. Waa hagaag, wararkaas intaas aynu ku dhaafan. Waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Marinka Gaza. Masar oo si adag uga hor timid qorshe lagu kala qaybinaya Marinka Gaza oo la sheegayo in Israa'iil iyo Maraykanku ay ka shaqaynayaan. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Maraykanku waxay isku khilaafsan yihiin qaabkii lagu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Wararkaasi iyo warar kale intaanan idiin soo gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan Isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay. Iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaadaha mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, qorar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, wararka Qase la xiriira aynu eegno. Iminka waxaa lagu jiraa xabajoojintii, inkastoo Israa'iil ay sii wado xadgudubyada ka dhanka rasaas joojinta. Arrintaas waddamadii dhexdhexaadiyaasha ahaa si adag ayay Maraykanka ugula hadleen, gaar ahaan Turkiga oo had iyo goorale Maraykanka ku wargeliya Israa'iil xadgudubyada ay wado Maraykanku inuu mas'uul ka yahay, gacanta inuu qabto oo ay joojiso. Laakiin xalay warbaahinta Israa'iil war ayaa ka soo baxay. Warkan wuxuu la xiriiraa Maraykanka iyo Israa'iil inay isku khilaafsan yihiin qorshaha la xiriira qorshaha nabadda ee Trump. Hadda waxaa lagu jiraa wejigii koowaad. Wejigii koowaadna waxaa qayb ka ah xabajoojinta iyo in la keeno ciidamo ka socda Qaramada Midoobay ama ciidamo caalamiya Marinka Gaza, kuwaas oo loogu talagalay in ay hubka dhigis ka sameeyaan iska caabinta. Arrintaas marka iyadoo adag, xaaladdu adag tahay, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in Maraykanku uu doonayo in loo gudbo wejiga labaad oo dibudhiska ah, laakiin laga gudbo ciidamada la keenayo iyo qorshaha hubka dhigista, bacdamaa labadan qodob ay noqdeen labada qodob ee ugu adag. Haddaba aynu eegna arrintan iyo wararka la xiriiray. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey in Washington ay ku cadaadinaysa Israa'iil in la dhaqangeliyo wejiga xiga ee heshiiska ee lagu doonayo in lagu gaaro qorshaha dibudhiska Marinka Gaza. Si kastaba ahaatee, warbixintu waxay muujisay in khilaaf xooggan uu ka dhex jiro Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo kala duwanaanshaha xagga aragtidan ah ay tahay Israa'iil oo ku adkaysanaysa in marka hore hubka dhigista la sameeyo, laakiin Maraykanku uu doonayo in dib loo dhigo qorshaha hubka dhigista iyo ciidamada caalamiga ah la keenaya Marinka Gaza, laakiin la guda galo hanaanka dibudhiska Marinka Gaza. Arrintaas ayaa waxaa la sheegaya inay tahay tan ugu adag ee sida weyn khilaafka uga taagan yahay. Isla wararka Qase waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa xalay wadahadal qadka telefoonka wuxuu kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Labada nin waxay ka wada hadleen xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo arrimaha Suuriya, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Ruushku wuxuu soo jeediyey qaraar cusub oo Qaramada Midoobay horyaal, kaasi oo ku saabsan qorshaha lagu joojinayo dagaalka, isla markaasna waxaa kan liddi uu ku yahay qaraarka Maraykanku uu soo bandhigay oo ay diideen xukuumadaha Ruushka iyo Shiinaha iyo dalalka Carabta. Qaraarka Ruushka wuxuu dalbanayaa in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu soo jeediyo ikhtiyaaraad cusub oo ku aadan samaynta ciidamo caalami ah oo xasiliya Gaza, wuxuuna meesha ka saarayaa dhismaha guddiga nabadda ee Maraykanku uu soo jeediyey in loo sameeyo maaraynta marxaladaha kala guurka ee Gaza. Laakiin ergada Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku boorinaya golaha in uu ansixiyo qaraarka Maraykanka, waxaana la filayaa qaraarka Maraykanka maalinta berri ah oo Isniinta ah In loo codeeyo. Waa hagaag. Isla arrimahani waxaa soo baxayay warar la xiriira in Maraykanka iyo Israa'iil baa ka shaqaynayaan qorshe Marinka Qasa lagu kala qaybinayo, inkastoo Israa'iil qorshahani si weyn ay u wadato. Qorshahan waxaa ka mid ah dhanka galbeedka ee Marinka Gaza in la dhiso, Israa'iilna halkaas ay ka samayso dibudhis iyaga iyo Maraykanka, laakiin ciidanka Israa'iil ku sugnaadaan. Dhankan barigana loo daayo iska caabinta Falastiiniyiinta, laakiin wax gargaar ah aan la geyn, dibudhisna aan laga samayn. Laakiin dhinacan ciidamada Israa'iil iyo haddii ciidamo caalamiya la keeno iyo waxaasoo dhan ay ku sugan yihiin, in la dhiso, gargaar badan laga qaybiyo si dadka shicibka halkaas u yimaadaan. Istiraatiijiyaddan waxaa lagu sheegay inay tahay istiraatiijiyad lagula dagaalamayo iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka goobaha ay ku sugan yihiin ama ay ka taliyaan dadku ay ku dhibtoodaan, gargaar aysan helin, xaaladdu ay ku adkaato dadku, marka inay aadaan meeshan dibudhiska u ka socdo, inkastoo dadka Falastiiniyiinta mowqifkooda uu aad u adag yahay. Haddaba qorshihii kala qaybinta ayaa Masar ay kasoo horjeesatay. Aynu eegna war amuurtan la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Beder Cabdilcaati, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu si cad uu diidan yahay isku day kasta oo lagu kala qaybinayo Marinka Gaza ama lagu barakicinayo Falastiiniyiinta ku nool deegaankooda. Hadalkan ayuu waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey wargeyska Talyaaniga ka soo baxa ee La Repubblica. Intii lagu jiray waraysiga, Cabdilcaati wuxuu sharaxay in dadaalada Masar ay ku xoojinayso heshiiska Sharm el Sheekh iyo hirgelinta dhammaan qodobadiisa ee la xiriira dejinta nabadda Qasa ay yihiin kuwa socda. Wuxuu sidoo kale ka hadlay qabashada arrimaha amniga, marxaladda kala guurka, muhiimadda awoodsiinta maamulka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Wuxuu ku adkaystay diidmo buuxda oo Masar ay qabto oo ku aadan in Marinka Qasa la kala qaybiyo ama la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta. Hadalladiisa ayaa waxay imaanayaan xilli warbaahinta Israa'iil maalmahan ay faafinayso warar ku saabsan in Marinka Qasa loo kala qaybin doono laba aag. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu daabacay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ogolaaday codsi ka yimid Maraykanka oo ku saabsan qasada cusub iyo qasadii hore ee duugga ah. Waxaa lagu sheegay in marka hore dibudhis lagu samayn doono qasada cusub. Wasiirku wuxuu sheegay in Masar arrintaasi ay si adag uga soo horjeedo, islamarkaasina wuxuu yidhi midnimada dhulka Falastiin waa tiir aasaasiya oo xal kasta oo cadaalada. Wuxuuna intaasi ku daray in xalka laba dowladood uu yahay kan keliya ee nabad looga gaari karo Marinka Gaza. Wargeyska Haaretz waxa uu sheegayaa in qasada cusub ay hoos imaan doonto ciidamada Israa'iil ilaa iyo dibudhiska uu dhammaanayo, kadibna ciidankaasi halkaa ka bixi doonaan, kadibna ciidanka xasilinta ee caalamiga ah awoodda lagu wareejin doono. Wargeyska waxa uu sheegayaa in Israa'iil weli ay sii wado jebinta heshiiska xabajoojinta. Halkaas marka maxaa ka cad? Marinka Qasa marka in la doonayo laba qayb in loo qaybiyo. Weliba barnaamijyadeena soo socda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan oo arrintan la xiriirta. Waaya, xagga Gaza iyo Israa'iil wararkaas intaas aynu ku dhaafna. Markaan waxaan eegaynaa dhanka Suuriya iyo Israa'iil iyo Maraykanka war la xiriira. Israa'iil goobtan halkan idinkaga muuqata waxay qabsatay markii laga saaray xukunka magaalada Dimashq Bashaar al Asad. Buurtan waxaa la yidhahdaa Jabal Sheekh. Israa'iiliintu waxay ugu yeeraan Mount Hermon, laakiin buurtan waa buur dheer, waa 2800 oo mitir wey. Waxaa la yidhahdaa buurtan ciddii gacanta ku haysa waddanka Syria awooddiisa gacantay ku haysaa. Sidoo kale waa buur aad logula socdo dhanka Israa'iil iyo buuralada Golan ee haysato dhanka Lubnaan ilaa iyo Syria. Haddaba maxaa dhacay marka kulankii dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Syria Axmed al Sharac? Waxaa looga hadlay arrimo kala duwan. Axmed al Sharac wuxuu soo istaagay annaga, wuxuu yidhi haddii la doonaya nabad iyo heshiis iyo Israa'iil aan xiriirka la samaysano diblomaasiyadda, horta marka hore bal dhulkii hore iyo buuraleydii Golan Heights waanu imaan doonaaye, dhulka hadda ay qabsatay wixii ka dambeeyey 8-dii December ha ka baxdo. Haddaba maxaa soo kordhay? Aynu eegna warkan. Wargeyska iyo dacoodta xalanada ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Israa'iil ay ka walaacsan tahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku cadaadiyo Israa'iil inay ka baxdo Aagga buurta Jabal Sheekh ee koonfurta Syria oo ay qabsatay Israa'iil markii talada laga tuuray Bashaar al Asad. Wargeysku waxa uu sheegay in inkastoo cabsidaasi ay jirto, haddana Israa'iil gaadiid culus ay halkaasi u dirtay, iyadoo la sheegayo buurtan dhirirkeeda uu yahay 2800 oo mitir in ay tahay in markaa dayactir lagu samaynayo goobo military halkaasi ku yaal, taasi oo muujinaysa in Israa'iil aysan doonayn halkaas inay ka baxdo. Laakiin wargeysku waxa uu leeyahay kulamadii ka dhacay Aqalka Cad ee Washington ee Bashaar Axmed al-Sharaac iyo sidoo kale Donald Trump ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Axmed al-Sharaac uu soo bandhigay mowqifyada la xiriira in laga dhabeeyo heshiisyada, gaar ahaan Israa'iil inay ka baxdo dhulka ay qabsatay 8 Disembar wixii ka dambeeyey. Arrintan ayaa Israa'iil waxay u arkaysaa mid khatar gelin karta amnigeeda, iyadoo Israa'iilna ku adkaysanayso in marka hore amnigeeda ay xaqiijiso. Marka buurtan marka laga tago, Israa'iil waxay u jirtaa wax ka yar 50 kilomitir caasimadda waddanka Suuriya ee Dimashq. Mararka qaarkood waxay tagtaaba deegaan kaliya Khuwantara oo 25 kilomitir ilaa 30 kilomitir u jira magaalada Dimashq. Marka xaaladdu way adag tahay. Trump marka waxaa laleeyahay cadaadis weyn buu saarayaa Israa'iil, waa si hadalka loo dhigay, laakiin ma ka dhamayn doonaa? Maxaa ka jira arrintan warbaahinta Israa'iil ay faafinayso? Waa war hadda la sugi doono wixii ka soo kordha. Dhanka Syria war arrintan ku saabsan ma jiro ilaa hadda soo baxay, laakiin wararka khubarada ay sheegaysa waxay leeyihiin Axmed al-Sharaac wuxuu ku adkaysanayaa Israa'iil inay ka baxdo dhammaanba dhulka ay qabsatay wixii ka dambeeyey 8 Disembar, markaasi oo Bashaar al Asad xukunka ay ka tuureen ururadii mucaaradka ee Syria oo la wareegay talada waddankaasi oo Axmed al-Sharaacna uu hogaaminayay. Waayahay, wararkaas ayaa wararka ugu dambeeya, bal intaana ka bixin aanu eegna haddii ay jiraan warar degdeg ah oo soo dhacaya. Waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil howlgalla ay ka wadaan dhanka Daanta Galbeed ilaa iyo xalay ilaa iyo saaki waa berigii. Sidoo kale wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, ayaa si adag xalay waxay uga hadleen in aysan aqbalayn waxa la yidhaahdo dhismaha dowlad Falastiiniya, waxaana si adag ay u yidhaahdeen Netanyahu waa inuu caddeeyaa mowqifkiisa. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay qaraarka Maraykanku ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo beri loo codayn doono in lagu soo daray qodob odhanaya waxaa laga shaqayn doonaa dhismaha dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Marka labada nin isla markiiba way soo kaceen, way soo qayliyeen, waxay leeyihiin Netanyahu waa inuu caddeeyaa mowqifkiisa, isla markaasna uu diidaa waxa la yidhaahdo dhismaha dowladda Falastiiniyiina. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii macluumaad ah ee soo kordha. Sidoo kale barnaamijka Bandhiga oo isna goordhow soo geli doona waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan qorshaha Israa'iil ay degtay ee soo socda muxuu yahay ee Marinka Gaza. Khabiir Falastiiniyiina oo reer Falastiina ayaa wuxuu ka hadlayaa xog xasaasiya. Barnaamijkaasna goordhow soo geli doona. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta.